Su-aalaheenna ta u horraysaa waxay ahayd dharxidhashada ragga iyo aadaabta iyo shuruudda ay leedahay. Markaynu ku soo dhowaanno, waxaynu odhan karnaa aadaabta laga doonayo dharxidhashada dumarka iyo ta raggu inta badan waa iskaga mid. Ilaa shan shayna way wadaagaan, saddex shayna way ku kala duwan yihin. Waxay wadaagayaan marka u horreeyaba in labaduba cawrada ay isturaan, oo raggu cawro gaara buu leeyahay, dumarkuna cawro gaaraho way ka cawro badan yihin ragga. Marka shardiga u horreeya, sida dumarkaba looga doonayo jidhka dhammaantii inay wada qariso marka laga reebo wejiga iyo gacmaha, ninkuna cawradiisa waa inuu qariyo xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa, wada asturaa. Marka shardigaa way wadaagaan, mid waliba cawradiisaoo dhammaystiran waa inuu qariyo. Waxaa labaaday wadaagaan, shayga la isku asturayaa waa inuu yahay wax adag oo aan khafiif ahayn. Oo ninkii hadduu dee malkhabadii noo soo guntada ka warran, malkhabadda yare khafiifka ee cawradu ay ka muuqanayso ee shafaafka ah hadduu soo guntado oo jidhkiisa midabkiisii halkaa ka muuqanayo, dee waa xaaraan. Sidii ruuxa dumaraba loogu diiday ayuunbaa isagana loogu diiday. Ruuxa dumara waxaa loo diiday inay isku dhajiso, isagana looma oggolaa. Way dhacdaa dhallinyarada qaarkood intay surwaalka aada isugu dhajiyaan in lagaba yaabo xubinkiisii taranka iyo salalkiisii in midba gaar u muuqanayo. Markaa sidii loogu diiday gabadhu inay isku dhajisunbaa isagana loogu diiday. Waxaa loo diiday ruuxa dumarkaa inay xidhato thawbu shuhra, maradii caanka ahayd ee dadka ka dhex saaraysa. Ninkiina waa loo diiday sidoo kale. Ruuxa dumarkaa waxaa loo diiday inay xidhato dharka ragga, iyo isagiina sidoo kale dharka dumarka inuu xidho waa loo diiday. Iyadii waxaa loo diiday dumarka gaalada ah dharkooda inay xidhato, isagiina dharka gaaladu ay caanka ku yihiin inuu xidho ee u goonida ah waa loo diiday. Waxay ku kala duwan yihiinuun dumarku waxaanay la bixi karaynin dhar dusha ka dhalaalaya oo ziina iyo bilic leh. Marka ninkii laakiin taa waa kaga duwan yahay oo uu iska gashan karaa. Dhar udgoonle lamay bixi karaynin, isaguu la bixi karayaa. Cawradeeduna way ka fara badan tahay cawrada ninka. Saddexdaasay ku kala duwan yihin. Marka waxaynu leenahay aadaabta intaa ka baxsan ee runtii dharka jeexjeexan ee gaalada iyo kuwa faasiqiinta iyo kuwa filimada matala ay xidhanayaan ee daayarteennu ay ku dayanaysa ama aada isugu dhajinayaan, waa dhaqan shisheeye, waana akhlaaqiyaadkii oo qofku wax kaga dhacay, meel kaga dhacay, iyo aadaabtii oon wanaagsanayn. Marka inay iska daayaan baa waajiba oo aanay shisheeye ku dayanin, sharaftoodana waxu dhimin, cawradoodiina waa inay asturaan. Aadaabta xiirashadu waa inaanu qofku u xiiranin si sharciga khilaafsan. Nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, nahaa rasuulullaahi cani ilqazac. Waxaa la yidhaahda jeega xiirka ayuu diiday, inuu qofku dhabannada xiiro ama madaxa badhkii xiiro, badhna timaha kaga tago. Marka sidaasoo kale qofku inuu u xiirtaa ma bannaana, waa xaaraan. Qofkii ra'iislaha ahaana inuu isaguna sidaasoo kale ugu xiiro la diiday, iyaduna waa la mid. Qofka haddii wax loo diiday inaad adiguna u samayso ama bilaash ugu samee ama lacag ugu samee, waa xaaraana, ma bannaana. Su-aasha kale waxay ahayd aadaabta dilaalista. Dilaalistu waxaynu odhan karnaa waxay ka mid tahay shaqooyinka qofka dilaalka ah. Dadku isu soo jiidaa, wuu isogolaysiiyaa, wixii midiba ka kale uu kula dhici waayey buu ku dhexdhexaadiyaa. Waa shaqo, laakiin shaqadaasi aadaab bay u baahantay. Aadaabta waxa kow ka ah inuu qofku hortaa waxaan garanayo, oo haddii aanu garanaynin dee sicir qaladuu jari karaa oo labadii qof kala fogeeyaba. Shayganoo laga yaabo 10,000 inuu yahay buu 20,000 ku sheegayaa. Qofkii iibsan lahaana ma iibsan karayo, kii laga iibsan lahaana 20kii unbuu doondoonayaa. Way dhacdaaba. Marka qofkii ummaddii wuu kala eriyee, waxba muu hagaajina. Waxaan waa inuu xirfad la weeye, aqoon u leeyahy. Aadaabta waxaa ka mida inuu run sheego.
Been inuu qofku adeegsado oo dadka uu been isugu keeno, iyaduna waa xaaraan. Aadaabta waxaa ka mid a inuu ammaanada ilaaliyo, inuu khiyaamo samaynin. Way dhacdaa mararka qaarkood inuunu kana sicir u sheego, kana siciroo waxuu ka dhex qaado, ama labadoodiiba waxuu dul saaro isagoo kala ilaalinaya. Khiyaamadiina meesha waa inay ka baxdaa oo qofku aanu labada qof khiyaamaynin. Waa inuu run sheego, waa inuu ammaanadii ilaaliyo, waa inuu shaygan aqoon u leeyahay, waa inuu wax qabtaa. Shardiga afraad, haddaanu waxba qaban inuu yidhaahdo waan ku eeganayay, way dhacdaa. Halkaasuu iska joogo, markii iibkii la jaray buuhi dee anna waan idin eeganayay, dee adeer maxaad qabatay? Waa ku qabso ku qadi maysida taasi. Idan markaa afartaa arrimood haddii la helo qofkii waxbuu yeelan karaa. Arrinta saddexaad waxaa sicirka qaaliyoobaya iyo xadidaaddiisa. Sicirka lama xadidi karo oo waa kii diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam alaabta la kala iibsanaya in jaangoyn ama sicirka loo jaro. Ilaahay baana sicirka jara buu yidhi, alqaabid albaasid, marna isaga addoommaha u kala bixinaya, marna isagaa usoo ururinaya. Laakiin waxaa muhiima dadka wax iibinayaa inay ku daraan naxariis iyo dabacsanaan si ay u helaan ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariista buu nebigu dha, waa u duceeyey ama ilaahay baaba u naxariistay. Qofku markuu dadka wax ka soo iibsanaya saamaxaad badan ee wax ugu daraya, markuu ka sii iibinaya wax ka daynaya, markuu daynta ka qaadanaya la saayiraya. Markaa qofku inaanu isagu noqonin tiisa un mid eegaye, laakiin uu ummaddana eego oo faa'iido wanaagsan uu ka helo, laakiin 100% iyo labalaab inuu ka daayo naxariisuu ku daro. Xijaabka ayaa su-aashana la xidhiidha, cabaayad iyo khimaar keliya. Waxaynu runtii odhan karnaa shuruudihii aynu ka soo hadlaynay asturaaddii xijaabka la xidhiidhay mid ka midaba la waayo. Waana laga yaabaa meelaha debadda dadka qaarkoodoo ku xidhan jiray inay la yimaadeen halkan. Ruuxa dumarkii cabaayad bay xidhanaysaa, dhag bay isku siinaysaa, xaggeedii dambena waa ku dheggan tahay, xagga naasaha horena way kaga dheggan tahay, khimaar yar hagoog yarna way gashantay. Shuruuddii baa la waayey. Shuruudda waxaa ka mid ahaa shaygan inuu fadfaad yahay oo cabaayadday gashantahay waa inay waasix ka tahay oo qofkii aanay ku dheganayn. Wixii dusha ay iska saari lahaydna yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkii ilaahay uhi dushooda ha ku sii daayeenna waa ka maqan yahay. Marka asturaaddii way kala dhimantay. Waxaynu leenahay marada dabciya, jilbaabkii sarena xidha, mooddo aan wanaagsanayn weeye iska daaya. Guurkii oo qaaliyoobay, tani wuxuunay la xidhiidhaa uun waa tala soo jeedin. Guurka in la dabciyo waxay faa'iido ka tahay in sinadu yaraato iyo safaax iyo foolxumada iyo ceebta iyo inanbaa uuraysatay oo garcatay iyo isdilka waxaa la idhaahda intuba way ku yaraanayaan. Marka in guurka la dhiiriyaabay qayb ka tahay in kharashkiisa la yareeyo. Arrintaasina qolo qura uma taalle, bulshadoo dhan bay u taallaa.